Ku ognahay inaad tahay waxa weeye taaldarane afka ay kaga hadhay aan awood badan lahayn. 100 nin oo Gadabuursiya waxaan qabaa 2000 ama saddex nin oo Isaaqa, 3000 oo Isaaqa, wallaahi hubka waa ka qaadanayaan oo bilaahi waa ka qaadanaya. Adna waad ogta, ma fahmaysa? Markaa walaalow, waxa weeye faras dheera inaad saaran tahay, inaa adaab yeelatay tahay, inaa abaalisay tahay. Waxaa la yidhi abaalmaguda waa wecel hageejin xadhkaha jiran hagoyn. Waxaa laysku yahay haddaan iga gees kalena gaday tahay dheesha taal inuu hebel gool dhashay, inuu gudbi waayo hebel galaasku halkaa ma yaal. Waar afkayda kaga hadh, war hablihiinnii baa xumayseen, waa waxaad iska dhigteen dad aan waxa weeye qiyam lahayn oo karaamo lahayn oo aan qabiil ahayn. Wallaah Gadabuus sidaa uu yahay waxa weeye inaanu cid Soomaaliyeed cunf iyo naxli iyo xumaato qabin, wuxuu doonaba ha hele. Adiguna waxaad leedahay shalay waan wanaagsanaa oo Soomaaliya waan kaaga wanaagsanaa, maantana Soomaalinimadii baa diidan tahay. Adigu goormaad ay tahay, goormaad qof caadiya tahay? Markaa haddaad shalay toolame Soomaaliya lagaga jacayl badnaa, waybaad against uga tahay Soomaalinimada? Waybaad u leedahay Etoobiya waxaan ka jecelahay mataqaanaa Talaabiib? Sabab waay? Aduma in baad leedahay ma Soomaalidaad ka duwan tahay? What's going on? Maxaa qaldan? Afkaagii dhigtaa doonaysa maqlaa soomaa noqo wax inaad noqoto waan.
Ma kaaga jawaabaa? Ma kaaga jawaabaa?
Su'aal iyo jawaab ma ahane, niyo waa hadashay.
Car haddaad nin tahay, car haddaad nin tahay, ma kuu jawaabaa?
Inta iska daa, hadasho ku sii dawa.
Hadalkana sii ninka, adna waa hadashay, ninkaasna wuu hadlaya.
Caadiyeed nimanka kala sii. Ama adkaysi baa la yeeshaa de ama waa
Ugaasoo ugu soo wareeji.
Qaado insha Allah.
Ha niyahow, nagu dhexdhexaadna waa ka noqonaynaa labada reeroo la magac dhabay horta ma nihi, laakiin mid baan sheegaynaa. Waxaanu sheegaynaa xaqiiqda. In halkaanoo adaana u diray shuukhdii ugu weynayd koonfur, meel allaale iyo ka gees ka gees Soomaalida joogtay aday kaa cabanaysa. Waxay ku leeyihiin war sun baa tahay, dhiiggaaga ma doonayno oo adiga kuma doonayno oo gurigaaga ma doonayno oo Ilaahay baa noo sheegay ummadda in la dhibaateeya inay xaaraam tahay, hanugu soo degdegin. Aan ka soo gudbo, waxaan aadahayaa arrintii Maxamed Abiib. Maxamed Abiib markuu arkay meeshii uu dowladnimada asagu islahaa dowladnimaa ka jirta oo inta reera u kala baxday baabuurtii ku qoratay ee G36 iyo SSB iyo wixii oo dee jamhada noqday oo qolyaha reer Khaatumo waagii ay dhibaatada deegaamadooda inta ka kaxaysteen dowladda dhisteen, dee inuu asaguna reerkiisa maanta uu ku booriye yidhahda adeer meeshaan dowladnima kama jirtee jamhad samaysta oo idinku kor meeshiina hadday Ilaahay idin tahay ka miista. Dee adeer xaq buu u leeyahay, xaq buu u leeyahay, laga mudoharaadoo laga qayliyana maaha. Niman yahow reer Sheekh Isxaaq cid Soomaaliyeedoo neceb ma jirto, cid si gaara u necebna ma jirto, cid inay ayaga dulmisa doonaysaana ma jirto. Afkaar bay la yimaadeen, waxay dhaheen dowlad baa nahay, Soomaalidii kuma degdegin. Waxaa lagu yidhi adeer dowlad ma tahay? Haa, yaa kula raacsan? Reer Sheekh
War waxaan cidi kuma dirana, dadka u dhib sheekada hadal kale.
War balmuud gal, war balmuud gal hadalka annaga.
Waxay sida dumarkaad noogu sheegay ma dhexdhexaad ba timi ergaa tahay.
War bal ninkaan muud naga geli.
War muglaynaniyo iskaga baxa, rag baa ku wada hadlaya meesha.
Ha dhamaystee, ka gal muurka.
Addoonka naga aamusi.
Oo waxaa jiljilcsan uf.
Waxaa jilicsan muxuu yahay? Adeer waxaa leeyahay tuulooyinka reerkiinu dego ku ekow. Soomaali hadda maanta weerar kugu soo amale Siyaad Barraa riday xagga Siyaad Barraa xagee ka rida? Awaaraa joogtay, telefoon baa ku hadlaysay ninkii Boorama joogo Mareexaanka ay hubka watayoo magaca lahaa ee waa asagii Burco iyo Laasacaanood iyo hubka lasii dhexmarayo halkaa iyo Gaalkacyo Cabud Waaq la aaday hubkii. No cid aad riday male, Soomaaliyada isku dhacda isku baaba'day. Maanta adeer waxaa taagan waxaa weeye, anigu waxaan leeyahay reer Awdalow, adeer rayaal, dad gobaad tihiin oo Soomaalinimada jecel oo ummadda Soomaaliyeed meeshay joogaan basharaf ku leh oo ilaalshay waxay Soomaalinimadu ahayd. Adeer rayaal, anagu waxaa idinku boorinaynaa.
War Gadabiirsi annagaa wada dhalanaya, iskaga baxa baryine oo hiil ha ka raadin Gadabiirsi.
Warde inaadeer adigu ka gal muurka, ninku hadalkiisaan soo dhigay.
In adeero waxaad samaynaysaa adeer nin walba maanta meeshu nimankan hadda SNM niman qaawan weeye oo tabcaana wixii bari jirayna ma jiraan. Nin walba maanta deegaankiisiibuu haystaa. Ceregaba waa laga soo qaxay, Ceel Afweyn baa la joogaa, xaggana waxaa la joogaa Qorilugud iyo Burco la joogaa. Cid maanta deegaamadooda ku haysato oo ku dulmiyanaysaana ma jiro. War nin walba tuuladiisa dowlad ha ka samaysto, maalinkuu ka samaystana wixii Soomaali ku heshiiso Adeer, ha la isu yimaado. That's it. Annagu cadaalad baan ka hadlaynaa. Nimankaasna maxaa ninka maxaa abiibana anigu waa bogaadina, waxaa leeyahay maxaa abiibow, waa Ilaahay hadduu maanta ku garansiiyey inaad maaragtay waxa meesha ka socda, adiguna dadkaaga tale u celiso oo tiraahda adeer meesha dowladnimo kama muuqatee, jabhadiina samaysta.
Soo qabso Suldaanow, soo qabso adeer. Shaashada noo garaac insha Allah, waa mashquulayaa qaata adeerow. De waxa weeye cayadu reebanyaa.
Ugaas waan hadlayaa.
Waa ninkii Jabuuti ka hadlayaa rabaa, ninkii Jabuuti ka hadlaya, ani ciyaar jamhuuriya ahaye, anoo alla yar hadla, anoo alla yar hadla ninkaas.
War bal hadalkaa soo gabagabeynaysa.
Afariid taraysa war aniga.
Sida.
Wargaas.
Aniga ciyaar jamhuuriya ahaye, ninka alla hadla Jabuuti ka hadlaya.
Insha Allah waa kusiinaya Suldaanow. Adigu difaaca reerkaaga oo waxa weeye baan oo raganimadaada iyo gadabu. Horta ma ogtahay Soomaalida gobolka ragga waxaa la odhan jiray waa Adalyan, waa dhulkeenna gaaladu ay ka wareertay. Waa raggan adag ee libaaxyadii maxay ahaayeen? Waxa wanaagsan kan abaallaawaha ah ee maanta
Kaaga warramo Jabuuti haddaan kaaga warramo.
Hadduu ina soo galay naga qabo insha Allah, waan mashquulaya anigu, laakiin xaduudda in la gooyaa maa muhiim, kaas ha hadlo insha Allah, laakiin gaadh ka hayde.
Wallaahi afariid tarays baan joogaa.
Waa maalinka.
Ciyaar jamhuuriyana Ciise hadlaya iyo Isaaqa, wallaahi baan kuleeyahay baad baan ka qaadi jiray Jabuuti dhexdeeda.
War waa run, Ma hadalaa.
Wallaahi isma wallaahi baad baan ka qaadi jiray. Yaa ila hadlaya? Isaaq baa hadlaya iyagoo isa soo raacay macal gawaaridooda iyagoo wata iyaan baad ka qaaday. Wallaahi afariid tarays waxaan meesha doonaan maraya ka war Jabuuti baad baan ka qaadi jiray. Maanaad maanta Jabuuti igu sheekaynaysaa? Ma Jabuuti ka hadlayaa? Tolayo tolay, siil naageed baad ku joogtiin, siil naageed khadraxayd baad ku joogtiin. Wallah ma Isaaq baa maanta ku hadlaya Jabuuti ka hadlaya? War Jabuutiga Ciise waynu lahaan jirin moogay oo aanu lahaan jiray, Samaroon lahaan jiray. War Cali gano, Cali Agoon bama garanaynba.
Inoo garaaca shashada saaxiibayaal.
Cali Agoon baanad garanaynba niyow. Agoon Cali Agoon Xasan Guuleed baa beryi jiray. Dastuurka ma kugu qornaa baa la bursi ma ku qornaa? Faransiisku wuxuu yidhi ma kugu qoraa? Markaasaa Soomaalinimo weli Soomaalinimadaa sida calankii Soomaalinimada ood weli Jabuuti ka hadlaysaa.
Waar miyaad isku ilaalinaysaan kowdha mise waxaad doonaysaa in la hadlo?
War mee waa
Maya, si naageed buu ku joogaaba kani.
Qaata insha Allah.
Isaaqu ma Isaaqa si naageed ku jooga Jabuuti ay laadayani? Ma Khadraxayd baa ku joogtaay? Maxaad haysataa?
Inaga daaya hablaha, hablaha inaga daaya oo nimanka kan kirbaash.
Maya, dee wuxuu ka hadlayaa garan waaya. Jabuuti kugu qorayaa buu leeyahay.
Caqli Ciise waa kaasi niyow.
War Jabuuti ha ka hadlin, wax kale ka hadal niyow. Gobolka Awdalla waa taqaantaa niyow, baad baan kaa qaadi jiray. Ugaas Nuur, wallaahi Ugaas Nuur wuu garanayaa, wallahi Ugaas Nuur.
War haddaan ku siiyaaba dee maceeba baad soo wax la kala qaada maaha.
Dee muxuu ka sheekanaya markaa? Waaye Isaaq baani maanta iska iyo ammaanaya.
War haddaan ku siiyaa Ma yar baxaa soo isku ilaalinaysaa.
anigaaba haye. Anaaba aqoon iyo aqliba waxba waay inuu isasabo weeyaan yiraa iga raallaa walaal qaali inaad arkay baa.
May raaligeli ha bixiyo dee dabcan, haa ninkaas ha raaligeliyo.
Waa inuu raalli geliyo yiraa dir baa
Samaroon oo calankii caddaa baan qaadee raalli noqdaay dhaha nimankii Naydoro ha.
Ha eese doorku wuxuu baahan yahay waa sakhraansantaan u malanaya waxaan ba ogidba.
Waxaan u malaynayaa inaad foonka isku ilaalinaysaan.
Bal mayga
War heedha niyow kaalay, waa sakhraansantaan u malaya aniga.
Car waa kaas rag
Fiisi tarbiya u baahan tahay, fiisi tarbiyo, fiisi tarbiyo.
Haddaad rag tihiin, car mayga mar keliya
Kiniin layna siiya, kiniinkii Soomaalinimada in laynagu soo celiyo Soomaalinimada.
Wareere baalka ma dhibaysan.
May maqlaysaa Maxamedow? Maqal ma jiraa?
Waa ku maqlayaa.
Waan siinaynaa muudka inoo gal, dhegeyso insha Allah. Bal Gowlalaale iyo Arabsiyo iyo dabcan ha hadla, all of them nimankaa Isaaqo ha hadlaan bal.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay.
Laakiin qofkii wuxuu hadlayaa mataqaanaa 5 daqiiqo maaha meeg, laakiin baanoo raganimadaadii taariikhda Soomaaliyeed waxaad ku
War 5 daqiiq, 5 daqiiqo keliya iidaa car 5 daqiiqo keliya Waa hagaag, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
qofkii qaadanaya insha Allah. Okay, dhima leh.
Horta waxaa la yidhi nin caytamay inaanu sax ahayn ama xalaal ku dhalan baa laga yaabaa. Annaka caydu waa naga xaaraan oo inaan reer cayno Samaroon la yidhaaho iyo hablaynayno iyo hablaynaan cayno annaka waa naga xaaraan. Ugaasoo Mike, anu dadka la hadli maayo, ninkan jaafaajirqayo kale la hadli maayo. Adiga ugaasoo adaa kula hadlaya, adaa si wanaagsan u hadlay oo Mike qaatay. Waxaad isku tilmaamaysaa adigoo doonaya inaad iska dhigto nin wax samaynaya ama nin Soomaaliya inaad magaranaysa haddii beedankeed leeyahay aad tidhaaho Isaaq waa caynkan, kani waa caynkan, kani waa caynkan. War waxaan ku yidhi haddaan kugu celinayaa, waxaad igula joogtaa atixiyaad aad salaad igula xidhatay, jabhad baad samaysan karayn.
Madax baadan kor u taagi karayn. Riciyad aniga meesha ii joogtaa tahay. Halkaa madaxweyne ku-xigeenka aan maqaska haysta ee xadhig kolba ka jarayaad ka ahaanaysaa Somaliland. Jabuuti ninkan avintres baan joogay leh. Avintres Gadabuursima soo gaadho inuu ka dawarsado oo uu fadhiisto harikoomcaan laagteeda mooyaane. Wallay ka tahay inaanu soo gaadhin.
War wadigii Boorama joogay beriyey.
Isagarta, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
30 buu soo dhigay inaga daa hadle.
Ii kaadi. Laakiin adiga oo Samaroon sheeganaya ayaa dadka iskaga dhigaysaa in aad wax meel ku hayso. Wallaahi inaadan Somaliland wax ka noqonayn, wallaahi inaadan Etoobiya wax ka noqonayn. Cumar Agoon, Cumar Agoon buu sheegay ninkani. Cumar Agoon maalintuu elbaa jirtay muxuu ka ahaa? Muxuu ahaa Cumar Agoon? Cumar Agoon iyo Guhaad yaa sarreeyey? Bal horta inaad dib iskugu noqoto oo taariikhda dib usoo baadho. Dadkan meesha kula jooga carruur ma aha, waa dad 1977 kii soo taagnaa calanka Jabuuti markay qaadanaysa adan. Marka Somaliland waxaad ka tahay waxna kama keeni kartid, waxna kama goysid. Inaad halkaa wacdi la joogto mooyaane waxaad ka qabataa ma jirto. Waxaan gebigaaga ma kuu siiyey iskuulkaa Camuud inaan kuu dhiso, halkaa aad lacag yar ka gurato, Saleebaan Cawar halkaa lacag kaaga guro, halkaa yar aad taagnaato. Maxamed Abiib baa Hargeysa ka hadlay.
Adigu hadhowta Arabsiyo waa kusiinkaadii armaad dhibsataa marka hadalka aanu qaadanno oo aad tiraahdaa waa wax meel waa caytanteen, annagu cay hadlayna.
Adigu waad caytatay, anu ma caytamayo, anu gabadhna ma caayayo. Ragna futadiinaad iibinaysaa.
Anigu maxaan ku caytamay? Weligii ma caytamay anigu, maxaan
Ayo, waadan ismaqlayn malaha, waadan ismaqlayn malaha.
Hal iyo laba iga sheeg waxaan ku caytamay anigu.
Cambarkiinaad geysaa baad, cambarkiinaad geynaysaa baad tiri.
Mayna waxaad tiri ragga iyaga Isaaqaa loo jacayl badan yahay, markaasaan kula ma cambar baad leedahay dee. Waa su'aal
Waa siyaasadda, waa siyaasadda. Ninka waxa gooya waqooyi waddankii la odhan jiray ama Somaliland ama British Somaliland Protectorate, ninka wax laga weydiiya waa aniga weeye. It's not you, adiga maaha. Kabaha Somaliland ma noqonaysid adigu. Waxa anigu aanan goyn adigu goyn maysid, adigu goyn maysid. Marka inaad beentii aad Mala Zeynaawi u sheegtay eed xildhibaanka mar ku qaadatay horyaal, jabhaddii horyaal baan ahaa oo waxaan ilaalin jiray faaltooga. It doesn't work. Adduunka kama shaqaynaysa imika waxaas. Marka ay meeshan sida dumarka hala jooginayay, rag noqda oo haddaad wax samaysanaysaan Boorama waata halkan taallaa, ka dejiya calanka, jabhad ka samaysta. Suldaan Wabar cagaag baan kaga bixiyey Awdal, cagaag baan kaga bixiyey. Maadaa ka hadli karaa? Maadaa joogi karaa? Afar aan waxba qabanoo Cali Xaamuudya ka mid yihiin iyo aanu dhegaysano entertainment, waa entertainment waanu dhegaysanaa, waa cajaladaha la furtay heese ay ka mid yihiin Maxamed Habiib iyo Cali Xaamudyo, entertainment weyn. Marka inaadeer wax gooso, raganimo la kaalay, ha caytamin. Afar dumara intaad qol usoo furato ha caytamin. Isaaq baa caynkana kana. War Isaaq gaari maysid. Isaaq wuxuu galo iyo wuxuu gudo gaari maysid. Isagaa kuleh, isagaa ku iibinaya, isagaa meel kaa soo baxaya, isagaa meesha aan kugu jiheeyo meel aan hayn tegi maysid. Jabuutina waxaad ka tahay baaba iska yar. Itoobiyana no more aad ka noqonayso. Anu waad garanaysaa waxaan ka ahay Etoobiya, waxaan ka ahay waad garanaysaa. Marka inaadeer anigu hadday saacadi ku hadlayna, saacadda inta ku hadlay adigu qaado, ku darso. Laakiin dumar intaad usoo furato halkan reer Sheekh Saxaaqo waa caynkan, cayb meesha looma jooge. Keen waxaad hayso keen.
Aad iyo aad.
Yarsi yarsi yar wada sheekaysanay.
Aad baa Dhib ma leedahay. Horta ina ka wansaxayaa walaalow, annagu Isaaq ma cayno. Runtiina dee Samaroon waa taqaanaa, Gadabuursi Soomaalina waa ka marag. Goombaartu waxay caasidaa midaanay gaadhayn. Haweeneyda basarida ahi waxay ka xumaataa tagaaridaa, soo maa? Isaaqu waxa weeye dee isagoo nina ayuu qayb ka shabahaa dee nisada, soo maa? Oo anaa la jecel yahay buu dhahdaa. Waxaa loo jecel badan yahay dee waa dumar. Waxaa lagu daaliyay dihaalgooya waa dumar. Waxa raggi waxa weeye dabcan dhib iyo mushkilad kastoo haysata ay ku ilaabaan waa haweeney tima dheer ah.
Laakiin adoo nina inaad tiraahdo waxa weye anaa lay jecel yahay, noocaan aad u hadashaa waa salf.